Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Fatwa Alxamawiya, Alfatwa Alxamawiyatu Alkubraa. Khaas ahaan waxaynu joognay naqliga dheer ee uu sheikhu ka soo naqlinaayo alimaam Maxamed ibnu Khafiif raximah ullah, kitaab ictiqaada uu leeyahay ka soo raraayo. Wuxuu yidhi isagoo naqligii sii wataa: uma innii qaa'ilun wabillaahi aquul. Ibnu Khafiif baa odhanaya raximahullah, anigu waxaan odhanayaa wabillaahi aquul, kaalmaysi Allahan kaalmaysanayaanan ku odhanayaaye, innahu lama axdathuu, sha'niya markay soo darrisiiyeen fii axkaami altawxiidi wa dikri alasmaa'i wasifaati cala khilaafi manhaji almutaqadimiina min alsaxaabati waataabiciin, markay dadkii ahlu bidaca ahaa ay soo darrisiiyeen axkaamta tawxiidka gudaheeda ay ku soo darrisiiyeen iyo asmaada Ilaahay sheegista la sheegaayo, sifaadka Ilaahay sheegista la sheegaayo ay ku soo darrisiiyeen manhaj calaa khilaafi manhaji almutaqadimiina min alsaxaabati waataabiciin, manhajkii mutaqadimiinta khilaafsan oo saxaabo iyo taabiciinba ahaaday mutaqadimiintaasi. Fakhaada fii daalika, oo u dabbaashay fii daalika arrinkaa gudihiisa man lam yucrafuu bicilmi alaahaar, man lam yucrafuu cidaan lagu aqoonsan bicilmi alaahaar, aahaartii saxaabada iyo taabiciinta inay u aqoon leeyihiin aan lagu garanayn ee lagu og yahay inaynay aqoon u lahayn. Walam yacqiluu qawlahum bidikri alakhbaar, walam yacqiluu aan caqliyayn, waxaa loo jeedaa kuwan dambe wax soo darisiiyey. Walam yacqiluu aan caqliyayn oo fahmin qawlahum ay qawla almutaqadimiin, mutaqadimiintu inay yidhaahdeen bidikri alakhbaar, akhbaartu arrinkay sheegayso sidaa inay ugu tageen oo u yidhaahdeen oo u ictiqaadiyeen. Ciddaasna marka waxawayan aynay siday marka mutaqadimiinta saxaabadiiyo taabiciintaasi axaadiistu siday sheegtay inay ku tageen oo akhbaartaa ay sidaa u yidhaahdeen, bimacnaa iyagoo ictiqaadsan waxay sheegayaan qowlka caynkaasa inay sidaa u yidhaahdeenna aan caqliyayn. Waa qoladan dambaan marka laga hadlayaa wax soo darrisiisay bidaca la timi. Wa saara mucawaluhum, uuna noqday waxay cuskanayaan calaa axkaami hawaajisi nufuusi almustakhrajati min suu'i atawiya, uu noqonaya waxay cuskanayaan calaa axkaami hawaajisi nufuus, nafaha waxa ku soo dhacaaya ee xukumadooda inay cuskanayaan ay noqotay waxay cuskanayaan. Hawaajis waa jamcu haajis, haajisna waxaa la yidhahdaa yacni waxa nafta ku soo dhacaa la yidhahdaa, waxyaalaha markaa ku soo dhaca qofka qalbigiisa, haajis iyo khaatir iyo xadiisu nafsi iyo hammi iyo casmi, waa shan martabo. Marka waxa weeye khawaatirta iyo hawaajista labada midnaba ku sugnaan maayaan nafta, way ku soo dhacayaan, laakiin zamanka ayaa kala badan. Haajisku waxa sidaa markiiba intuu ugu soo dhaco ka baxa weeye. Khaatirkuna waxa saa ugu soo dhacay in yar dhex wareega dabeedna ka baxa. Xadiisu nafsigu waa wuxuu qofku ku sheekaystay oo muddo markaysa marka waxaan yani naftiisa ku sugnaanayo taradud iyo wax ka imanayaan inuu ku sheekaysanayo xadiisu nafsi. Marka hawaajistu waa nooca khawaatirtoo kale oo ka khafiifsan. Marka waxa nafahooda ku soo dhaca bay cuskanayaan ee almustakhrajati lagala soo baxay min suu'i tawiya, in baatinka qofku marka uu xun yahay. Atawiya waxa weeye waa qofka marka waxa weyan wixiisa qarsoon qalbigiisa loo isticmaala, oo haddii qofka marka waxa weye dee qalbigiisa xun yahay waxa ku soo dhacayaana waa xumaanayaan. Wamaa waafaqa calaa mukhaalafati assunna, iyo wixii waafaqee ku beegma sunnada markaa khilaafkeeda inay wax ku binaynayaan oo cuskanayaan ay noqotay, iyo wa tacalluqa minhum biaayaatin lam yuscidhum fiiha, iyo inay cuskadaan aayado lam yuscidhum aanu taageerin yaga muraadka looga jeedo aayaadka inay markaa gartaan ay fahmaan. Aayaadkii waxay leeyihiin aayaat mutashaabihaat ah, marka aayaad macnaha saxdee looga jeedo aynay garan ayaa ixtimaal ku jira ama tashaabuh ku jira daraaddeed ay iska cuskanayaan, markaasay leeyihiin saanu sheegaynay ku tusinaysa. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih, fata'awaluu dabeedna awilay oo u fasirtay calaa ahwaa'ihim si hawooyinkooda waafaqaya u fasirtay. Wa saxaxuu bidalika madaahibahum, yacni saxiixiyey oo bimacnaa ku sixa xukmiyey oo ka soo qaaday inay saxiix tahay madaahibahum madaahibtoodii. Marka intaasi dhacday, ixtajtu ila alkashfi can sifati almutaqadimiin, jawaabu lama wa ixtajtu, yani waxaa kala fogaaday lamaada jawaabteediiyo lamaadii baa kala fogaaday.
Saas aawadeed nuskhada muxaqaqada ah madaahibahu markuu qoray wuxuu qoray nuqdatayn ra'siyataan, laba dhibcood oo laysdul saarayo. Culammada marka waxa weeyaan yani tarqiimka iyo ku sheegan waxay yidhahdaan mawdicaasoo kale waxaa munaasiba in la qoro calaamaddii waxa weeye taswiyada, laba jiitimood oo la mid calaamadda loo isticmaalo ayaa marka waxa weeye shardiga iyo jawaabu shardigu kala fogaadaan, ama lamaa iyo jawaabteedu markay kala fogaato, ama mubtadaha iyo khabarkiisu markuu kala fogaado, xaalka noocaasa si loo garto waxaa la qoraa labadaa calaamadood ee la midka loo isticmaalo. Lamaa jawaabteedii waa ixtajtu. Markay saasi dhacday, ixtajtu waxaan u baahday ilalkashfi inaan faydo oo muujiyo can sifati almutaqadimiin, culammadii mutaqadimiinta ahayd ee salafka ahayd sifadoodii inaan muujiyaan u baahday. Wa ma'khada almu'miniin, iyo mu'miniintu meeshay wax ka soo qaateen, wa minhaaja alawwaliin, iyo kuwii hore dariiqoodii inaan caddeeyo ayaan u baahday. Khawfan min alwuquuci fii jumlati aqaawiilihim alatii xadara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ummatahu wa manaca almustajiibiina lahu xataa xadarahum. Waxaan sidaa ugu baahday khawfan baqasho aan ka baqanaya daraaddeed min alwuquuci in lagu dhaco fii jumlati aqaawiilihim, dadkaa lumay hadalladoodii duuduubkooda wax ka mida in lagu dhaco baqasho aan ka baqanayo daraaddeed baan markaa sidaa ugu baahday. Allatii aqwaashaasoo xadara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ummatahu, rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam uga digay ummaddiisa, wa manaca almustajiibiina lahu xataa xadarahum, uuna u diiday ciddii markaa ajiibtay ee aqbashay madkuurkaa la soo sheegay ilaa uu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ishaarayaa axaadiista ka digaysa dadka ahludalaalka ama ahlulbidca, sida alqadariyatu majuusu hadihi alumma in mariduu falaa tacuuduuhum wa in maatuu falaa taxduruu janaazatahum. Yacnii qadariyada nimanka la yidhaahdaa ee qadarka diidaa ummaddan majuus bay uga dhigan yihiin oo majuuskeedii oo kale weeye, waa majuusu hadihi alumma. Hadday bukoodaan ha soo booqanin uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday dhintaanna janaasadooda iyo meydkooda ha xaadirina iyo aaskooda. Wakadalika axaadiista tilmaamaysa idaa ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, xadiiska saxiixaynka min xadiisi Caaisha, in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad markaa aragto kuwii raacayey mutashaabihaadka raacayey, kuwaasi waa kuwa Allah sheegay ee ka digtoonaada ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wakadalika axaadiista ku saabsan khawaarijta iyo digista laga digaayo, kullu dalika waa soo geliyeen. Uma dakara Abu Cabdillaahi, waa sheikhii markaa naqliga dheer laga soo naqliyey, Maxamed ibnu Khafiif, khuruuja anabiy sala allahu aleyh wasalam, wuxuu sheegay bixitaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay, wahum yatanaasacuuna fi alqadar. Wuxuu ku soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada iyaga oo qadarka ka doodaya oo markaa waxa weye isku khilaafaya, yacni qadarkay faallaynayaan oo ka hadlayaan, yacni markaa nooc tanaasucina waa jiraan. Wa ghadabahu, wuxuu kaloo sheegay khuruujkay ku cadfan tahay cadhada nebigu sala allahu aleyh wasalam arrinkaa ka cadhooday. Wuxuu tilmaamayaa xadiis kasta ee sheegaya qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam calaa asxaabihi wahum yakhtasimuuna fi alqadar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo baxay asxaabtiisa iyaga oo qadarka ka murmaya oo isku khilaafayaan, yacni way isweydiinayaan. Fakaannamaa yufqa'u fii wajhi xabu rumaan min alghadab. Nebigu waa cadhooday calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxu uhi bihada umirtum, ma taasaa laydin amray? Walihaada khuliqtum, ma arrinkaa daraaddii baa laydin abuuray inaa murantaan oo iskhilaaftaan? Tadribuuna kitaab Allahi bacdahu bibacd, ma kitaabka Ilaahay baa qaarkiiba qaarka kale ku garaacaysaan? Bi haada halakat alumamu min qablikum, taasoo kale ayay ku halaagsantay ummadihii idinka horreeyey ay ku halaagsameen. Waa digis nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digaayo, yacni markaa qadarka in laysku khilaafo oo laga murmo. Xadiis kale wuxuu sheegaya laa tadribuu kitaab Allahi bacdahu bibacd, kitaabka Ilaahay qaarkiiba qaarka kale ha ku garaacino, ha iska horkeenina. Aayaddan sidan baa la yidhi, tan kalena sidan baa la yidhi, ha iska horkeenina. Wa xadiisa wuxuu kaloo sheegay wa xadiisa laa ulfiyanna axadakum muttaki'an cala ariikatih, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa ulfiyanna, yaanan ogaanin, axadakum midkiin, ama laa ulfiyanna lagu fasiro tii musaadafada ahayd, laa ulfiyanna yaanan helin oo la kulmin axadakum midkiin muttaki'an xaaluu dangeego calaa ariikatihi.
Cilmi haddii lagu fasirana waxay noqonaysaa muttaki'an in laga dhigo mafcuulkii labaad. Haddii tii musaadafada ahayd lagu fasirana waxay noqonaysaa muttaki'an in la xaaleeyo. Yacni yaanan helin midkiin xaaluu markaa waxa weye firaashkiisa ama sariirtiisa ku dangiigo, yaatiihi alamru min amrii mima amartu bihi aw nahaytu canhu, oo u imanaayo amar amarkayga ka mida, amar awaamirtayda ka mida, oo waxaan amray ka mida ama waxaan reebay ka mida, oo fa yaquula laa nadri maa wajadna fii kitaabi illahi ittabacnaah, oo dabeedna yidhaahdo ma garanayno annagu xadiiskaad sheegayso, wixii aanu ka hello kitaabka ilaahay ee qur'aankaa waa raacaynaa. Bimacnaa xadiiskii markaa waxa uu aqbali waayo o qaadan waayo. Waajibkana wuxuu yahay sida qur'aanka loo qaadanayo oo loogu camal falayo waa in xadiiska nebigana calayhi salaatu wasalaam loo qaataa looguna camal falaa. Sida qur'aanku waxyi u yahaa xadiiska nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyi u yahay. Labadaba waxaa layna amray qur'aanka iyo xadiiskaba inaynu raacno. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, allah ateeca, rasuulkana ateeca. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Aayaadka qaarkoodna rasuulka itibaaciisa waa ina amrayaan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Marka xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam in la diidaa ma bannaana. Waajibku wuxuu yahay in xadiiska nebiga la raaco weeye. Qofkaan xadiiska nebiga aqbalin oo qaadan oo raacin ee yidhahdo qur'aankaan raacaya, qur'aankana ma raacin. Waayo qur'aanka waxaa caddaynaya xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qur'aankuna waa amrayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco oo la ateeco oo xadiiskiisa la qaato oo lagu camal falo oo marka la isku khilaafo lagu kala baxo oo rasuulka xakam laga dhigto. Wa xadiisa sataftariqu ummatii cala 73 firqa. Wuxuu kaloo sheegay xadiiska iftiraaqa ee sheegaya nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam sataftariqu ummatii cala 73 firqa. Ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa, isu khilaafi doontaa 73 qaybood ama kooxood bay isu khilaafi doonaan. Kulluha fi nnaari ila waaxida. Wa ana annaajiyata maa kaana calayhi huwa wa asxaabuh. Waxaanuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam kulluha fi nnaari ilaa waaxida, dhammaanteedna naartay gelaysaa hal mid mooyaane, yacnii koox keliya badbaadays. Qaaluu man hiya yaa rasuula allah? Wa ayaa lagu yidhi rasuulka ilaahayow ta badbaadaysaa? Qaala hiya aljamaaca. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa jamaacada weeye. Riwaayada kale waxay sheegaysaa man kaana calaa misli maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, waa cidda ku sugan anigii asxaabtaydu maanta sidaannu ku sugannahoo kale ciddii ku sugan weeyaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Culamada qaarkoodna waa quweeyeen, qabuulna waa kula kulmeen. Aljamaaca iyo man kaana calaa misli maa ana calayhi alyowma wa asxaabina waa bimacnan, oo macno ahaan waa isu tegays. Aljamaacatu athaaniya waa in ariiqii aljamaacata aluulaa waa inay hayaan oo qaadeen. Laa shaka rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu inay badbaadayaan. Markay ummaddu iskhilaaftana cidda dariiqoodii ku sugan inay badbaadayso qatcan waa la garanaya. Wa ana annaajiyata maa kaana calayhi huwa wa asxaabuh, iyo wuxuu sheegay in iftiraaqaasi dhacayo. Wa ana annaajiyata iyo inta badbaadaysaa maa kaana calayhi inuu yahay siduu ku sugnaa isagu, huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu korkeeda ku sugnaa ictiqaad iyo camalba, wa asxaabuhu asxaabtiisuna ay ku sugnaayeen, manhajkii iyo ictiqaadkii ay ku sugnaayeen cidda ku sugan ayay noqonaysaa cidda badbaadaysa. Suma qaala, dabeedna wuxuu yidhi sheikhii Maxamed ibnu Khafiif, falazima alummata qaatibatan macrifatu maa kaana calayhi asaxaaba. Ummadda waxaa ku waajibay qaatibatan xaalay dhammaanteed tahay macrifatu maa kaana calayhi asaxaaba, macrifatu maa kii in la aqoonsado la garto kaana calayhi asaxaabatu saxaabadu ay ku sugnaayeen. Walam yakun alwusuulu ilayhi ila min jihati altaabiciina lahum biixsaan. Walam yakun ma ahayn alwusuulu ilayhi gaadhista la gaadhaayo sida markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa ila min jihati altaabiciina lahum biixsaan, yacnii ciddii markaa waxa saxaabada raacday oo si wanaagsanoo quman u raacday dariiqoodunbaa markaa laga garan karaa oo lagu gaadhi karaa. Walam yakun alwusuulu ilayhi ay ilaa maa kaana calayhi asaxaaba. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa maa kaana calayhi asaxaaba. Walam yakun ma ahayn alwusuulu ilayhi gaadhista la gaadhaayo manhajkii ay ku sugnaayeen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ma ahaan mid lagu ogaan karo Oo lagu gaari karo ila min jihati ataabiciin. Taabiciinta marka waxa dariiqoodi iyo xaggooda mooyaane si kale laguma ogaan karo. Allahum saxaabada raacay biixsaanin, si qumana ay ku samafalayaan ama xaalay ixsaan ku dheehan yihiin raacay, iyaga dariiqoodaa lagu ogaan karaa siday ku sugnaayeen iyo manhajkay ku sugnaayeen. Taabiciintaasoo almacruufiina lagu yaqaanay binaqli alakhbaar, akhbaarta inay soo naqliyaan iyo axaadiista iyo aasaarta. Miman laa yaqbalu almadaahib almuxdasa, oo ahaaday ciddaan aqbalayn almadaahiba, dariiqyada iyo madaahibta almuxdasata la soo darrisiiyey, yacni bidaca markaa lala yimi aan marka waxaweye qaadanayn oo aqbalayn, ee aasaarta iyo marka waxa weeye yani markaa dariiqaa hore haya. Fayatasilu dalika qarnan bacda qarni miman curifuu bilcadaalati waalamaana. Fayatasilu dalika, arrinkaasi waa xidhiidhayaa, wuxuu ku xidhiidhayaa qarnan bacda qarnin, yacni markaa quruunta isdaba joogta ayuu markaa ku xidhiidhaya, oo qarnibo qarni marka uu ka qaadanayo. Miman curifuu bilcadaalati, yacni qarnan bacda qarni ay mutataabiciina, xaalay isdaba joogaan oo qarnibo qarnigii ka horreeye ka qaadanayo, qoladaa ka qaadatayna cid kale ka sii qaadanayso, qoladana cid kale ka sii qaadanayso, oo sidaa itisaalku ku jirayo. Waa miman curifuu, yacni ahaaday ciddii markaa lagu aqoonsaday bilcadaalati waalamaana, cadaalad lagu aqoonsaday iyo walamaanati amaano lagu aqoonsaday. Waxaa laga tilmaamaya xagga diin ahaan dad lagu kalsoon yahay inay yihiin, oo cadaaladdiiyo ammaanada waxaa looga jeedaa xaggii diinka, dad diinkoodii lagu kalsoon yahay oo warkooda la aqbali karo oo waxay soo raraan ammaano ku soo naqlinaaya, waxay ku siyaadinayaan oo ku darayaan iyo waxay ka dhimayaan toonna aynay jirin, diinkooduna wanaagsan yahay, tadayunkoodu beenta iska ilaalinaya, yacni sharciga bes raacaya, yacni markaa cidda sidaa lagu aqoonsaday markaa ahaatay. Alxaafidiina cala alummati maa lahum wamaa calayhim min isbaati sunna, kuwaasoo u qaybaya oo u xafidaya cala alummati ummadda maa lahum wixii u sugnaaday oo u bannaan, wamaa calayhim iyo wixii markaa ku waajibka ahaayoo korkooda ku sugnaaday, wa min isbaati sunnati, sunnada in la sugaa. Yacni wuxuu leeyahay cid markaa xifdigooda iyo ammaanadooda iyo diinkooda mid walba lagu kalsoon yahay, qolo walibana qolo ka qaadatay, bidcooyinka la soo darrisiiyeyna aan aqbalin, akhbaarta iyo aasaartaana markaa yacni sidooda markaa u aqbalay u soo naqliyey, kuwa xaggoodaa laga ogaanayaa siday ku sugnaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu. Marka la doonaayo in la garto nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen, dee saxaabada ciddii cilmiga ka qaadatay ee umanada ahayd ee lagu kalsoonaa ee ummadda dhexdeeda qabuulka ku lahayd ee taabiciinta ahayd baa laga ogaanayaa, ee ardaydii saxaabada ahayd baa laga ogaanayaa siday saxaabadu ku sugnaayeen. Waa iyagaa u akhbara oo u aqoon badan siday saxaabadu ku sugnaayeen. Ardaydoodii cilmiga ka qaadatay culammada noqotay, dee ictiqaadka iyaga ka muuqday ay sheegeen qatcan waxay noqonaysaa ictiqaadka noocaasi aynay isku khilaafin inay saxaabada kala kulmeen. Ya taabiciintiina waxaa laga ogaanayaa atbaacu taabiciintii, qoloba qolay daba joogtaa, qoloba qolay ka qaadata. Marka wuxuu noqonayaa asaaniiddoodu markaa inay xidhiidhsantahay bay noqonaysaa. Silsiladda diinkoodu inuu ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam taxan yahay noqonaysaa ciddaa markaa yacni sunnada iyo itibaaca ku sugan. Oo inuu ruuxu yidhaahdo markaa maya, anigu cidaan saxaabo ahayn warkoodii aqbali maayo, saxaabada markaa asaarta ka asaxday bes baan markaa eegayaa, dabeedna marka waxa weeye taabiciintii waxay iyagu markaa ay sheegeen ma qaadanayo, walow marka iyana iskuma khilaafinbe oo wax khilaafaba dhexdooda laga hayne, waxaan markaa waa ka tegayaa, dee sax noqon mayso. Siday saxaabadu ku sugnaayeen taabiciinta u aqoon badan, taabiciinta u aqoon badan. Marka diinku waxa weeye waa dee itibaac, marka qoloba qolay ka qaadanaysa. Ilaa an qaal, ilaa uu yidhi fa awalu maa nabtadi'u bihi, kii waxa ugu horreeya oo nabtadi'u bihi aanu ku bilaabanayno mima awradna hadihi almas'ala min ajliha, waxaynu u soo aroorinay mas'aladan aawadii aynu u soo aroorinay, waxa ugu horreeyaynu ku bilaabaynaa waxa uu yahay dikru asmaa'i illaahi caza wajalla wa sifaatih, asmaada allaah iyo sifaadka allaah sheegista la sheegaayo. Wa mima dakara allahu fii kitaabihi wama bayana sala allahu alayh wasalama min sifaatihi fii sunnatih. Wa mima dakara allaahu ahaaday kuwa allah markaa sheegay Fii kitaabihi, kitaabkiisa Qur'aankaa ku sheegay oo asmaada iyo sifaatka ka mida. Wamaa bayana sala allahu alayh wasalam, iyo kuu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ahaaday, oo min sifaatihi, ay min sifaati illaah, sifaatka Allah ka mida, fii sunnatihi, sunnadiisa uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa wasafa bihi caza wajalla nafsahu mima sanadkuru qowla alqaa'iliina bidalika mima laa yajuusu lana fi dalika an naruddahu ila axkaami cuquulina bitalabi alkayfiyati bidalik. Iyo waxa Allah isku sifeeyey oo mima sanadkuru, yacni markaa ahaaday kaan sheegi doonno, qowla alqaa'iliina bidaalika, cidda sidaa tidhi aynu sheegi doonnana ee sidaa ku tagtay, oo mima laa yajuusu lana, yacni ka mid ahaatay waxyaalaha aynay inoo bannaanayn, fii daalika, arrinkaa gudihiisa aynay inoogu bannaanayn, an naruddahu, inayn markaa diidno oo celinno, ilaa axkaami cuquulina, caqliyadeennu xukumaday keensanayaan inaynu u celinno aynay inoo bannaanayn, oo aynu axkaamta caqliyadeenna ugu celinno bitalabi alkayfiyati bidalik, qaabka looga jeedo iyo kayfiyada looga jeedo doonista la doonaayo aynu ugu celinno caqliyadeenna aynay inoo bannaanayn, ayna saarantahay sideeda inaynu u aqballo kayfiyaddii qaabkana ka gaabsanno. Wa mima qad umirna bilistislaami lahu, yacni markaa iyo ahaatay wixii layna amray inaynu markaa u hoggaansanno, mima laa yajuusu lana fii dalik, ay ahaatay kii ayna inoo bannaanayn inaynu u celinno axkaamta caqliyadeenna oo ugu celinno kayfiyad inaynu doonayno iyo qaab inaynu sheegno. Wa mima qad umirna, iyo ahaatay kii layna amray bilistislaami lahu, inaynu u hoggaansanno layna amray. Yacni kullu daalika sideeda waa inaynu u qaadannaa u aqbalnaa. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay ee Qur'aanka iyo sunnada laynoogu sheegay waa in markaa waxawa sideedii aynu u qaadannaa oo aqbalnaa oo u rumaynaa oo u ictiqaadinnaa. Caqliyadeenna inaynu u celinno ma aha inaynu idhaahno markaysaa markaa caqliga say u suuragal tahay oo cuquusheenna kaga fekerro oo dabeed marka aynu kayfiyad raadinno inha kayfku siduu noqonayaa. Kullu daalika mid inoo bannaan maaha. Baabkanna waa ghayb, cilmulghaybkana waxaynu ka garanaynaa bes inta laynooga sheegay. Marka kayfiyadda inaynu raadinaa inama saara, mana garan karro. Saas aawadeed inta laynoo sheegay istislaam waa inaynu ula nimaadnaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Marka waa inaynu isdhiibnaa oo u hoggaansannaa sida marka waxaa laynoo sheegay, inaynu ictiraadno, caqligeenna ka horgeyno, kullu daalika markaa mid inoo furan ma. Ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi: Suma ina Allaha tacarafa ilayna bacda isbaati alwaxdaaniyati wa iqraari aluluuhiyati an dakara tacaala fii kitaabihi bacda ataxqiiqi bima bada'a bihi min asmaa'ihi wa sifaatih. Ilaa uu ka yidhi sheikhu, intaa dabadeed Allah tacarafa ilayna, waa iskeen baray oo sida uu yahay waa ina baray, bacda isbaati alwaxdaaniyati wa iqraari aluluuhiya, waaxidnimada sugisteeda dabadeed, wa iqraari aluluuhiyati, iyo ilaahnimada qirista la qiro dabadeed, wuxuu markaa isku keen baray an dakara tacaala fii kitaabihi bacda ataxqiiq, inuu Allah ku sheegay kitaabkiisa gudihiisa Qur'aanka uu ku sheegay bacda taxqiiqi, yacni markaa xaqiijin, yacni markaa dabadeed uu ku sheegay bima bada'a bihi min asmaa'ihi wa sifaatih, yacni sugis dabadeed baa laga tilmaamaya. Bima bada'a bihi, wuxuu ku bilaabo, min asmaa'ihi wa sifaatihi, asmaada Ilaahay ka mida, wa sifaatihi, iyo sifaatkiisa ka mida. Wa akadahu calayhi asalaam biqowlih, uuna ku adkeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ku tawkiidiye o ku adkeeyey. Oo Qur'aanku macaanidu uu sheegay, nebiguna hadduu sii sheego waxay noqonaysaa min qabiili tawkiid, kaannahu inuu sii adkaynayo. Sunnaduna sideedaba waxay u qaybsantaa waa sharci bayaani ah iyo sharci ibtidaa'i ah. Sharci bayaani ah waxay ku tahay shayga asalkiisa Qur'aanka lagu sheegay, marka sunnaduna sheegto waa sharci bayaani ah. Haddii tafsiil loogu sheegay marka Qur'aanka oo sunnaduna ay sheegtana waa tawkiid lagu sii adkaynaayo. Tawkiidkuna waa iska nooc bayaana uu noqonaya. Iyo sharci ibtidaa'i ah, shay aan markaa Qur'aanka lagu sheegin haddii sunnadu sheegto waxay noqonaysaa sharci ibtidaa'iya noqonaysa. Faqabiluu minhu ka qabuulihim liawaa'ili altawxiidi min daahiri qowlihi laa ilaaha ila Allah. Yacni saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ka aqbaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam ka qabuulihim, sida aqbalaaddoodii ay aqbaleen, liawaa'ili tawxiid, tawxiidka bilowgiisa ay aqbaleen, min daahiri qowlihi laa ilaaha ila Allah, hadalkiisa uu laa ilaaha ila allahu yidhi daahirkeeda waa awaa'ilu tawxiidkii marka waxaa ku aqbalay. Bimacnaa sida tawxiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uga aqbaleen Ee uga qaateen ayaa asmaada iyo sifaadkana wuxuu nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam ay uga qaateen. Allah keligii ha la caabudo, cibaadada ha loo keliyeeyo, cid kale inaan lala caabudin, ha loo ictiqaadiyo cibaadadu xaquu la gaar yahay inay tahay, hana loola yimaado keligii. Say taa uga aqbaleen bay asmaada iyo sifaadkana wuxuu ka sheegay ay uga aqbaleen oo uga qaateen. Ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi biihbaati nafsihi bitafsiili min almujmal. Biihbaati nafsihi, hadalku kollay intuu ku xidhnaa waxaad mooddaa waxbaa laga xadfay oo dee ilaa an qaal buu sheikhu yidhi inuu marka waxa weeye nafsihi inuu markaa sugo ayay markaa ictiqaadiyeen ama ay aqbaleen, yacni marka bitafsiili caddayn xaalay ku dheehan tahay, min almujmali mujmal laga caddaynayo laga bayaaminayo. Bimacnaa hadalka intuu kolley uu ku xidhnaa waxbaa ka maqan. Marka cibaaradana nuskhada kolley kitaabkii markaa uu sheikhu ka soo naqliyey ma hayno, cibaaraduna kolley saasaa laqbadeedu ku yani markaa ku caddaan lahay. Laakiin muraadku uga jeedaa waxay tahay yacni markaa nafsi ayuu Allah isku sifeeyey, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyey si cad oo mufasal ah oo aan mujmal ahayn baanu isugu sifeeyey. Marka waxay ka mid tahay sifaadka la aqbalayo oo la rumaynaayoy ka mid tahay, yacni sifaadkii asmaada maadaamuu yidhi ha la aqbalo, way nafsina marka waxaa la aqbalaa lagu itlaaqaa sida marka nusuusta ugu itlaaqday. Fa qaala limuusa calayhi asalaam, Allah wuxuu ku yidhi Muuse, wastanactuka linafsii, waxaan kuu doortay linafsii baan kuu doortay. Marka kelmadda nafsi inuu Allah isu tiiriyey ayaa markaa uu soo qaatay. Wa qaal wayuxadirkum allahu nafsah, Allah wuxuu idinka digayaa nafsahu buu idinka digayaa. Macnaha ka dhalanayo oo ah inuu ciqaabkiisa ka digaayo waa macnaha ka laazimaya, wa laazimu alxaqi xaqun. Laakiin asalka macnuhuna waxaa laga qaadanaya nafsi in Allah loo sugayo, ya yacni marka in Allah loo sugayo nafsi ayaa laga qaadanaya. Nafsigana culammadu waxay yidhahaan bimacna daat baa loo jeeda. Walisixati dalika wa istiqraarihi naajaahu almasiixu calayhi asalaam, asixitaanka taasi asaxayso wa istiqraarihi iyo sugnaanshahay sugnayd, naajaahu waa kula markaa faqay oo bimacnaa waa ku baryey almasiixu, masiixoo Ciisa ah, Ciisa bnu Maryam calayhi asalaam, rabbi uu kula munaajooday oo markuu Allah la hadlaayey yacni waa ku soo daray. Oo faqaala wuxuu uhi taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, waxaad og tahay waxa markaa ku sugan aniga markaa daatadayda, yacni naftayda waxa ku sugan oo aniga igu sugan waad ogtahay, waxa adiga daatadaada ku sugan ma ogi. Wa akada calayhi asalaam, nebiguna waa adkeeyey sixata isbaati dalika fii sunnati, sugista arrinkaa la sugaayo, yacni nafsi Allah loo sugayo inay saxiix tahay wuxuu ku adkeeyey fii sunnatihi, sunnadiisa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku adkeeyey. Yaquulu allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhahdaa xadiisulqudsigii, man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, ka xagga naftiisa iga xusa oo si gaara i xusaa, anna si gaaraan u xusaa, oo waxaan ka xusaa marka waxa fii nafsii. Wa qaala sala allahu alayh wasalam kataba kitaaban, kataba allahu kitaaban, Allah kitaab buu qoray, biyadih gacantiisuu ku qoray, calaa nafsihi naftiisa ayuu markaa ku waajibiyey, yani daatadiisu ku waajibiyey. Ina raxmatii sabaqat ghadabii. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi kataba fii kitaabihi calaa nafsihi, yacni kitaabkiisii ayuu markaa qoray oo bimacnaa kuna waajibiyey calaa nafsihi daatadiis. Shayga la qoray waa maxay? Allahna isku waajibiyey. Ina raxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii naxariistaydu buu Allah yidhi, sabaqat waxay ka hormartay ghadabii cadhadayda, cadhadayda ay ka hormartay. Ghalabatna waa loo soo weriyey, ghalabat ghadabii ama taghlibu ghadabii, alfaaddaana waa la soo naqliyey. Oo ilaahay raxmaddiisu waa waasic, raxmaddana waa isku waajibiyey. Wa qaala wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, subxaana allahi ridaa nafsih, subxaana allahi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Aduu riwaayaadka qaarkoodoo subxaana allaahi ridaa nafsihi odhanaysa ayaa jirta oo sidaa ku soo aroortay oo kala qaadqaadaysa, subxaana allahi cadada khalqih, subxaana allahi ridaa nafsi, subxaana allahi zinata carshi, subxaana allahi midaada kalimaati. Yacnii riwaayadaas ayaa dee waafaqaysa lafdiga inoo qoran. Allah baa xumaan ka nasahan ridaa nafsihi, tasbiixa yacni cadada khalqihi, tirada khalqigiisa ah, inta makhluuqaadkiisu tiro leegyihiin, ridaa nafsihi raalli ahaanshaha naftiisa ahoo yacni marka waxa weeye qadarka uu ka raalli yahay ah, yacni raalli ahaanshaha naftiisa Yani marka waxa yani la qadara. Marka ereyga nafsi unbuu u soo qaatay. Wa qaala fii muxaajati Aadama liMuusa, wuxuu kaloo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayo o ka xikaayoonayey doodda Aadam Muuse la dooday, inuu Aadam yidhi: anta aladii istafaaka allaahu wastanacaka linafsi. Anta adigu Muusow, alladii kii baa tahay istafaaka allaahu Allah doortay, wastanacaka uu kuu doortay linafsihi, yacni markaa daatadiisana kuu doorto kuu gaar yeelay. Marka erayga linafsihi ayuu soo qaatay. Walitusnaca calaa cayni waa la macno, iyaduna waa saasoo kale, waxay sheegaysaa isla mas'alada. Faqad saxa, waxa asaxay bidaahiri qawlih, ay bidaahiri qawli illaah, hadalka Allaah daahirkiisa waxaa ka yacni sugnaaday oo ku asaxay annahu asbata linafsihi nafsan, inuu u sugay linafsihi, yacni markaa naftiisa, bimacnaa daatadiisa inuu u sugay nafsan, nafsi inuu u sugay daato, nafsi buu u sugay. Wa asbata lahu arasuulu sala allahu aleyh wasalam, rasuulkuna Allah waa u sugay daalika kaas oo nafsiga ah. Facalaa man saddaqa, bimacnaa qur'aanka iyo xadiiska waa ku suganta. Facalaa man saddaqa, kii rumeeyey waxa saaran allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey waxa saaran ictiqaadu maa akhbara allahu bihi can nafsi, ictiqaadu maa kii in la caqiideeyo akhbara allaahu bihi Allah ka warramay can nafsihi daatadiisa uu ka sheegay in la caqiideeyo ayaa saaranoo waajib ku ah. Wa yakuunu dalika mabniyan calaa daahiri qowlih, wuxuu noqonayaa kaasi mid ku dhisan hadalku Allah yidhi daahirkiisu ku dhisan yahay, laysa ka mislihi shay, Allah wax la midoo shabbaha ma jiro. Oo bimacnaa isma diidana in sifaadka Allah loo suga iyo tashbiiha in la diidaayo arrin iscaaridayo iska hor imanaya maaha. Dadka qaar waxay moodayaan haddii sifaadkan la sugo nusuusta ku soo arooray, hadday aydi tahay iyo hadday qadam tahay iyo hadday weji tahay iyo hadday yacni markaa cayn tahay, hadday ridaa tahay iyo hadday ghadab tahay iyo hadday markaa culuwi ama istiwaa tahay iyo sifaadka la midkaa, sugista la sugaaba inay tahay caynu tashbiihi, oo in sifaadkaa la sugay iyo inayna iswaafiqi karin aayaddan laysa ka mislihi shay. Sheikhu markaa wuxuu tilmaamayaa inaynay isdiidanayn oo in sifaadkii nusuusta ku soo arooray ee qur'aanka iyo xadiiska ku yimi ee Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyey in la sugaa macnaheedu maaha tashbiih, waayo qur'aanku iskhilaafi maayo mana tanaaqudayo. Haddii lahay waa tashbiihna waxay noqonaysaa qur'aankaa isburinaya, mana dhici karto inuu isburiyo. Ya walow kaana min cindi ghayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Marka wax ikhtilaafi inaanu lahayn baa laga qaadanaya qur'aanku iswaafaqayo, yani qaarkiiba qaarka kale rumaynaayo, macno xaquu wada sheegaya. Haddii la is yidhahdo waa iskhilaafaya, waa iska hor imanaya, waa isburinaya, dee fahamka ayaa qaldamay sidaa laysku yidhi. Laakiin shay xaqiiqa ah maaha. Xaqiiqadu waxay tahay inuu qur'aanku kalaamullaahi yahay, inuunu isdarayaynayn iska hor imanayn. Ya yacni baabkan sifaadka marka laga hadlayo asmaadana naskhi ma geli karo, waa baabu alakhbaar, waannaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar. Axkaamta awaamirtiiyo nawaahida, sidan yeela, sidan ha yeelina, sidan waa xalaal, sidan waa xaaraan, waa dhici kartaa in wax ka mida xukum axkaamta ka mida oo mar la sharciyeeyey in la nasakhaa waa dhici kartaa, oo xukun kaleo ka dambeeyey u yimaado oo xukunkaa ka dambeeye la raacayo oo kii hore noqonayo mansuukh noqonayo, taasi waa dhacdaa. Laakiin marka laga hadlayo xagga waxa weeye caqaa'idda asmaadiiyo sifaadkii, naskhi ma geli karo, nasakhaadii markaa kama iman karto. Waxay noqonaysaa waa iswaafaqayaa, iskama hor imanayo. Uma qaala fa cala almu'miniina, mu'miniinta waxa saaran oo laazim ku ah, waajib ku ah, khaasatihim kuwooda gaarka ah ee culammada ah, wa caammatihim iyo kuwooda guud ee caammada ah, qabuulu kulli maa warada canhu sala allahu alayh wasalam. Yacni dhammaan qabuulu kulli maa kii dhammaantii in la aqbalaa ayaa waajib ku aho saaran. Warada canhu calayhi asalaam, yacni ka soo arooray nebiga calayhi asalaatu wasalaam, ka soo arooray calayhi asalaam, nabadgelya korkiisa ahaatee, binaqli alcadli can alcadli xataa yatasila bihi calayhi asalaam. Yacni ku soo arooray binaqli alcadli, ruux cadliyoo lagu kalsoon yahay guurintiisa uu soo naqliyoo soo raray ku soo arooray. Can ilcadli, mid kaloo cadliya uu ka soo guuriyey ku soo raray.
Mid kaloo cadliya uu ka soo raray, xataa yatasila bihi calayhi asalaam, ilaa uu nebiga la xidhiidhaayo, bimacnaa nebiga khabarkaasi gaadhaayo, yacni sanadkii waxaweye sidaa u taxmayo ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga gaadhaayo. Marka akhbaarta caynkaa ku soo aroortay in la aqbalo ayaa waajib ku ah mu'miniintao dhan. Wa anna mima qasa allaahu calayna fii kitaabihi wa wasafa bihi nafsahu wa waradat isunnatu bisixati dalika an qaal. Waxaa ka mid ah ashyaada Ilaahay inooga qisooday ee kitaabkiisa kaga warramay, wa wasafa bihi nafsahu, daatadiisana uu ku sifeeyey, wa waradat isunnatu, sunnaduna ku soo aroortay bisixati daalik, asixitaanka arrinkaasi uu asaxayo saxiix yahay ay sunnaduna ka warrantay. An qaala, inuu yidhi Allah: Allahu nuuru asamaawaati waalard. Allaahu Allah nuuru samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulkaba waa kii nuurayey weeye, waa nuurkoodii, waa kii nuurayey weeye. Yacni nuur sifadiisaa jira, nuur khalqigiisina waa jiraa. Nuurka waana abuuraa, nuurna waa ku sifaysan yahay, yacni waxbuu hanuuniyaa, waxa weeye waa nuur macnawi ah. Allah marka waxa weeyaan waana markaa nuur baana Allah ku suganna waa jiraa, oo Allah ku sifaysan yahay oo sifadiisa, labadu waa jira. Uma qaala caqiiba dalik, intaa dabadeed wuxuu yidhi, caqiiba daalika, intaa dabadeed wuxuu yidhi. Caqib iyo caqiib waa laba luqo, waxa fara badan caqib, laakiin caqiib lafteeduna waa luqatun qaliila, sida bacdu ahlicilmi ay sheegeen, waa luqo yar, waxa ka badan caqib baa ka badan, waase jirtaa. Uma qaala caqiiba dalik: nuurun calaa nuur, waa nuur nuur kor saaran weeye, yani nuur markaa waxaan yani markaa mudaacaf ah, nuur nuur ka sarreeye weeye. Wa bidaalika dacaahu sala allahu aleyh wasalam, saasaana markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah ku baryey ou yidhi: anta nuuru asamaawaati waalard. Oo ducadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ku soo aroortay inuu yidhi: Allaahow, anta nuuru asamaawaati waalardi, waxaad tahay nuurka cirarka iyo dhulka yacni nuuraya ayaa tae iftiiminaya. Yani nuur makhluuqaa jira oo markiisa waxaan yani nuurkan qorraxda iyo dayaxa iyo anwaarta kale ee markiisa makhluuqaadka ahi waa nuur makhluuq ah oo dee Allah uu abuuray. Marka dee waxa weeye daatadiisu nuurka ku suganna waa nuur, nuurka hidaayada wax ku hanuuninayaana waa nuur, waa sidaas weeye. Kitaabkiisuna waa nuur. Anta nuuru asamaawaati waalard. Uma dakara xadiisa Abi Muusa, kadib wuxuu sheegay xadiiska Abi Muusa Alashcari ee Muslim saxiixa ku soo wariyey: xijaabuhu annuuru aw innaaru low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Xijaabuhu nuur, Allah xijaabkiisu waa nuur, aw innaaru, ama waa naar weeye. Labaduba markaa ilayska waa ka siman yihiin. Annaaru waa ishraaqun maca ixraaq, yacni waxa weeye waa ilays yacni kul weheliyo oo waxna gubaya ayaa nuurka dabku yahay. Waa ishraaqun, wax waa iftiiminaya, waa ilays weeye, laakiin waxa weheliye kul iyo wax gubis baa wehelis. Nuurkuna waxa weeye waa ishraaqun bilaa ixraaq, waxa weeye waa ilays aan gubisi wehelin weeye. Marka waa shaku min araawi, ma nuur buu yidhi mise naar buu yidhi. Low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi, hadduu Allah faydi lahaa xijaabka nuurka ah, la axraqat waa gubi lahayd, subxaatu wajhihi, wejiga Ilaahay shucaaciisa iyo nuurkiisu wuxuu gubi lahaa, mantaha ilayhi basaruhu min khalqih, mantaha ilayhi basaruhu, wuxuu gaadhay basarka Ilaahay ayuu gubi lahaa oo min khalqihi, khalqiga Ilaahay ahaaday. Intaas waxay noqonaysaa bayaaniya, tabciidiya looma fasiri karo, hada ghalat. Tabciidiya haddii loo fasiro oo la yidhaahdo khalqigiisa ka mida, waxaa laga fahmi karaa bacdu almakhluuqaat inaan basarka Ilaahay gaadhayn. Muraadna maaha saas, sax maaha saas. Waxaa loo jeedaa min khalqihi, khalqigiisa ahaaday, mintu waa bayaaniya, oo Ilaahay basarkiisu makhluuqaadka o dhan buu gaadhaya, dhammaan makhluuqaadka wada arkaya. Bimacnaa waxay la quwo tahay makhluuqaadka o dhan baa guban lahaa, may xamili kareen. Wa qaala subxaatu wajhihi jalaaluhu wa nuuruh, subxaadka wejigiisu waxa weeyaan waa jalaaluhu, Allah weynidiisa, wa nuuruhu, iyo nuurkiisa wey. Shucaaca ama nuurka wejigiisa ayaa gubi lahaa. Naqalahu can Alkhaliili wa Abi Cubayd, wuxuu ka soo raray Alkhaliil ibni Axmed Alfaraahiidi iyo wa Abi Cubayd, iyo Abi Cubayd ayuu ka soo raray. Khaliil ibni Axmed waxaa loo nisbeeyaa kitaabka la yidhahdo Alcayn. Marka waxaa la yidhahdaa wa awalu man allafa qaamuusan fi luga.
Qaamuus waagii dambe soo baxday, laakiin markii dambe waxa iskaga caanbaxday wixii saa loo qoraba in qaamuus la iska yidhahdo. Waayahay. Marka kitaab yacni qaamuus ah oo alfaadda carabiga fasiraya cid qorta waxa ugu horreeyaa la yidhi Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi, Alcayn buu alifay yidhahdeen. Inkastoo bacdi yidhahdeen isagu ma wada laha, laakiin wax ka mida ayuu qoray. Marka ardaygiisaa kordhiyey oo inta kale ku daray, bimacnaa cid kalea ku dartay markii dambe inta kale, sidaas ay yidhahdaan. Abi Cubaydna waxa uu leeyahay kitaab Ghariib alxadiis uu leeyahy, kitaab Ghariib alxadiisa ayuu leeyahy. Alghariib almusanafna waa leeyahay, Alghariib almusanaf waa yahay. Markaa saasay ku fasireen. Wa qaala, waxa uu yidhi, qaala Cabdullahi bn Mascuud: nuuru asamaawaati min nuuri wajhi, nuurka samaawaadku wuxuu ka yimi oo ka ahaaday nuurka wejigiis. Asarka wuxuu keenay ina rabbakum laysa cindahu leylun walaa nahaar wa nuuru asamaawaati nuurun min nuuri wajhi. Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, Rabbigiin agtiisa habeen iyo maalini kama jirto, nuurka samaawaadkuna waa nuurun min nuuri wajhi, waa nuur yacni markaa ka ahaaday nuurka wejigiisa ka ahaado ka yimi weeyi. Riwaayo kale waxaa la soo naqliyey nuuru alcarshi min nuuri wajhi, nuurka carshigiisu min nuuri wajhihi ayuu markaa waxa ka ahaaday oo ka yimi. Marka xijaabkiisaa nuura, xijaabka waxaa loo jeedaa xijaab makhluuq ah, oo makhluuqaadku waxa markaa Allah ka qarinaya oo aynay Allah arkaynin xijaabkaasi inuu ka xigo. Manay xamili kareen hadda markaa daartan adduunya inay Allah arkaan, may awoodi kareenoo taaqa iyo awood umay heleen. Hatay Allah inoo sheegay buurtii markuu Allah isu fayday, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wa khara Muusaa saciqaa. Buurtiyadoo dhagax ah bay haddana burburtay, way xamili weydey inay Allah aragto. Yaa markuu Allah isu fayday, weliba waxay culammadu yidhaahdeen qadar yar buu markaa waxa yacni tajalligaasi ku dhacay, in yar buu u fayday, intii yarayd markaa ayay xamili weydey oo buurtii burburtay licidami illaahi wa jalaalih ayay la burburtay. Xijaabka nuurka ah ama naarta ah waxaa loo jeedaa waa xijaab makhluuqa looga jeedaa, laakiin nuur Allah u sugnaaday waa jiraa oo dee nusuustu waa taa nuur ku itlaaqaysa, anta nuuru asamaawaati waalard. Yacni waxa weeye waa taa qur'aanka iyo xadiiskaba ay ku soo aroortay, Allahu nuuru asamaawaati waalard, anta nuuru asamaawaati waalard. Yani marka waxa weeye nusuustu waa tasaa u itlaaqaysa. Uma qaala, dabeed wuxuu uhi sheikhii Abu Cabdillaahi ibnu Khafiif, wa mima warada bihi annasu annahu xayun. Waxaa ka mida waxaa naska iyo adiladu ku soo aroortay inuu Allah yahay mid nool oo xayi yahay. Wa dakara qowlahu tacaala, wuxuu sheegay hadalkiisa Allah uu yidhi alxayu alqayuum. Allah waa ka nool nolosha dhammayska tiran ee alqayuumu, yacni maamulka khalqiga ku kacaya ee khalqigu dhammaan u wada baahan yihiin, isaguna cidnaba aan u baahnayn. Waalxadiisu yaa xayu yaa qayuumu, iyo xadiiska sheegaaya yaa xayu Allahi noolaayow, yaa qayuumu kii waxa weeye markaa maamulayay khalqigow ee cidnaba aan u baahnaynow, biraxmatika astakiif, waa ku gargaar weydiisanayaa, sababta naxariistaadaan kugu gargaar weydiisanaya. Waa tawasul lagu tawasulaayo sifada Ilaahay, sifatu raxma ayaa lagu tawasulaya. Asmaada Allahna waa lagu baryaya, hataa asmaada marka waxaan yani loogu yeedhaayo Allah ee waxa weeye yaa xayu yaa qayuumu, waxaa ku jira nooc tawasula ku jira. Qaala wa mima tacarafa allaahu ilaa cibaadih, wuxuu yidhi waxaa ka mida, sheikhii baa odhanaya Ibnu Khafiif, wuxuu Allah isku garansiiyey addoommadiisa oo isku baray an wasafa nafsahu, inuu daatadiisa ku sifeeyey anna lahu wajhan, in weji u sugnaaday, wejigaasoo mawsuufan bialjalaali waalikraam, lagu sifeeyey biljalaali weyne iyo walikraami sharfis lagu sifeeyey. Fa asbata linafsihi wajhan, wuxuu u sugay linafsihi daatadiisa wajhan, weji buu u sugay. Wa dakara alaayaat, aayaadka mawduuca ku saabsanna waa sheegay. Uma dakara xadiisa Abi Muusa almutaqadim, dabeedna wuxuu sheegay xadiiska Abi Muuse soo hormaray, oo faqaala wuxuu ihi fii hada alxadiisi min awsaafi illaahi tacaala, xadiiskan waxaa ku sugan sifooyinka Ilaahay xaalay ka mid tahay caza wajalla, caza Ilaahay isagaa casiis oo ghaaliba, wajalla isagaa weyne, laa yanaamu iyo Allah ma seexdo. Muwaafiqun, waxay waafaqsan tahay lidaahiri alkitaab, qur'aanka daahirkiisa, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, laa ta'khuduhu Ilaahay qaban mayso, sinatun lula qaban mayso, ma luloodo, Walaa nawmun, hurdana qaban mayso, ma seexdo. Wa anna lahu wajhan, waxaa kaloo xadiiskan ku sugan wa anna lahu wajhan, in Allah weji u sugan yahay, wejigaasoo mawsuufan bilanwaar, lagu sifaynayo nuurar lagu sifaynaayo, weji nuurar ku sifaysan ayaa Allah u sugnaaday. Wa anna lahu basaran, iyo in arag u sugan yahaa xadiiskan ku sugan, kama aclamanaa fii kitaabihi annahu samiicun basiir, siduu inagu baro inagu ogeysiiyeyba kitaabkiisa gudihiisa annahu samiicun, inuu Allah samiic yaho, maqal badan yaho, basiirun, arag badan yahay. Xadiisku waa xadiiska Abi Muuse aynu soo marray. Waxaanu sheegayey in markaa uu yidhi Abuu Muusa Alashcari: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bikhamsi kalimaatin: ina allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, yakfidu alqista wayarfacuhu, yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali alnahaari wa camalu alnahaari qabla camali alleyli, xijaabuhu annuuru aw innaaru, low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Yacni wuxuu odhanayaa Abuu Muusa Alashcari, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhexdayada ka kacay, shan kelmadood buu nagala dhex kacay. Shan kelmadood waxaa loo jeedaa shan jumlo. Kelima waxaa looga tilmaamayaa bimacnaa jumla. Ina allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, Allah ma seexdo, walaa yanbagii lahu an yanaam, umana suuragal aha inuu seexdaa, mana seexdo, inuu seexdaana uma suuragal aha. Kelmadda koowaad, ina allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, yakhfidu alqista wayarfacuhu. Waxaa laga yaabaa labada jumle hore isku mid in la xisaabiyo. Wuxuu hoos u dhigaa cadaaladda markuu doono, marna kor buu u qaadaa. Yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali annahaar, camalka habeenkii la sameeyaa loo kor yeelaa intaan camalka maalintii la gaadhin. Wa camalu nahaari qabla camali alleyl, camalka maalintaa loo kor yeelaa intaan camalka habeenkii la gaadhin. Xijaabuhu nuuru aw innaaru, xijaabkiisu waa nuur ama waa naar. Inta kale waa inoo qoranta waayahay. Marka waxa weeye xadiiska waxaa ku sugan laa yanaam kow, in weji u sugnaaday, waa ku sugan yahay nuur lagu sifeeyey, oo low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi. Yacni waxa weeye wejigiisa hadduu dee nusuusta waata ku soo aroortay wejiga aragga la arkayo, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Marka taasu ayuu ka qaadanaya. Wa anna lahu wajhan, nusuusta wejigu ku caddahayna dee waa jirtaayoo wejigii markaa tasriixinaya. Low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaru min khalqihi. Marka wejigiisu inuu nuurar ku sifaysan yahay isla xadiiskay ku sugantay. Wa anna lahu wajhan mawsuufan bilanwaar. Marka waxa weeye nuurka xijaabka ah ee makhluuqa ah iyo nuurka Allah ku sugnaaday wejigiisa ku sugnaaday dee waa kala laba. Ka xijaabka ahi waa marka waxa makhluuq, laakiin kan kale ee Allah u sugnaaday ee sifada Allah ahaaday isagu waxa weeye dee makhluuq maaha. Wa sifaatu llahi hayru makhluuqa. Wa anna lahu wajhan mawsuufan bilanwaar, wa anna lahu basaran, iyo in basar Allah u sugnaaday, ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih, kama aclamana fii kitaabihi annahu samiicun basiir, siduu kitaabkiisaba inoogu ogeysiiyey inuu samiic Allah yahay basiirna yahay. Uma dakara alaxaadiisa fii ihbaati alwajhi. Intaa dabadeed wuxuu sheegay, sheikhu waa soo ikhtisaarinaya hadalkii sheikha oo dee markaa hadalkiiba aad u dheer, ya intuu ka soo qaatay baa badane, bal intuu ikhtisaariyeyna ka warran ee uu ishaarayo una uu leeyahay markaa yani adilo saa ku saabsan iyo axaadiis noocaa ku saabsan buu sheegay iyo aayaad ku saabsan, min qabiil ikhtisaar buu saa uga jeeda. Uma dakara alaxaadiisa fii ihbaati alwajhi, kadib wuxuu sheegay axaadiis ayuu sheegay ku sugan sugista wejiga la sugaayo, wa fii ihbaati asamci waalbasar, iyo axaadiis ku sugan maqalka iyo aragga in Allah loo sugayo, iyo walaayaati daallata cala dalik, iyo aayaadka saa ku tusinaya ayuu sheegay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: uma ina allaha tacarafa ilaa cibaadihi almu'miniina wa annahu qaala lahu. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu isbaray addoommadiisa mu'miniinta ayuu isbaro isu sheegay. Wa annahu qaala lahu, wa annahu qaala, iyo inuu yidhi, lahu yadaani, Allah waxa u sugnaaday laba gacmood, oo qad basatahumaa biraxma, uu naxariis ku fidiyey. Ya naxariis iyo deeqba ayuu ku fidiyey, waxna waa siinayaa waana u naxariisanaya. Wa dakara alaxaadiisa fii dalik, wuxuu sheegay axaadiista mawduuca ku saabsan buu sheegay. Dee aayaadkuba waa sheegeen yacni labada gacmood iyo axaadiista nebiguba, bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Yacni waxa weye labada gacmood ee Allah waa laba la fidiyey weeye, yani mabsuutataani bilcataa'i waalraxma, lima khalaqtu biyadaya, qur'aanka waa ku timi. Kolley wax ka mida dib buu inooga keeni doonaa yadaynka insha allah.
Qad basadahumaa biraxma, naxariis ayuu ku fidiyey labadaa gacmood oo la fidiyey. Wa dakara alaxaadiisa fii dalika, waxaanuu sheegay axaadiista mawduuca ku saabsan. Uma dakara shicra Umayata bni Abisalti. Wuxuu sheegay Umayata bni Abisalti ninkii la odhan jiray gabaygiisii buu sheegay. Yani gabayadiisa waxaa ku jiray yani macnayaal badan oo saxa ayaa ku jiray. Ya waata marka waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ashcaartiisii aad u dhegaystay. Ashariid ibnu Suwayd waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam mar igu yidhi: hal macaka min shicri Umayata ibni Abi Salti shay? Saxaabigaasi wuxuu yidhi nebigaa wuxuu igu yidhi gabayadii Umayat ibni Abisalti ninkii la odhan jiray gabayadiisii wax ma ka haysaa? Markaasaan ku idhi haa. Fa anshadtuhu beytan, markaasaan hal bayd u sheegay. Fa qaala hiihi, yani sa inuu isticmaallo weeye. Culammadu waxay waa kelmad marka qofka hadalka laga guraayo la yidhaahdo, waa sidaynu u isticmaallo, waa iga guray. Markaasaan beyd labaad u sheegay, fa qaala hiihi. Markaas sidaan saa ugu waday xataa anshadtuhu 100 beyt, ilaa aan 100 beyd uga sheegay buuhi. Ya yani siduu u dhegaysanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam uga gurayey ayaan 100 beyd uga sheegay buuhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaada Umayatu bnu Abi Salti an yuslim. Umayatu bnu Abi Salti wuxuu ku dhowaaday inuu islaamo. Ninkan gabyaaga ahi wuxuu ahaa nin gaal ah, ha yeeshee wakhtigii hore dadkii marka waxa kutubihii markaa hore iyo raadiyey buu ka mid ahaa, oo dabeed xoogaa marka waxaan aqoonsaday, dabeedna marka waxa weeyaan macaani badan oo xaqa ahoo yani tawxiidka iyo ku saabsan yani diinka ayuu ku gebyi jiray. Waxaanu markaa maqlay nebi in la soo saari doono, marka isagaa isku waday inuu nebiga noqon doono. Markii Nebi Maxamed la soo diray, yani muu rumayn Nebi Maxamed, wuu soo gaadhay, ma rumayn, yani waa ka gaaloobay. Qoladii gaalada ahayd markii Beder lagu laayey ayuu gabay baroor diiqa oo ugu calaacalaya nimankaa gaaladee la laayey ayuu tiriyey. Sidiisii baanu ku dhintay, isagaa nebiga rumayn. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kaada Umayatu bnu Abi Salti an yuslim, wuxuu ku sigtay inuu islaamo, saasuu ku sigtay. Markaa shicirkiisa waxyaalo badan oo xaqa ku jiray oo sax ah. Suma dakara xadiisa yulqaa fi nnaari wa taquulu hal min masiid xataa yadaca fiiha rijlah. Wuxuu sheegay daba sheikhu Ibnu Khafiif la odhan jiray xadiiska markaa sheegaaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu jahannamu yulqaa fiiha, jahannami kama zuusho kama baxdo in lagu tuuraayo dad lagu ridayo, oo dabeedna ay tidhaahdo iisoo kordhiya, hal min masiid, waxay igu kordhisaan ma jirtaa, way buuxsami waayeysaa. Mar walba waxay dalabtaa in cid kale loogu soo daro, xataa yadaca rabu alcizati fiiha qadamahu iyo fiiha rijlahu, ilaa rabbulciza oo Allah ahi uu markaa addinkiisa saarayo, yani dul saarayo. Calayha iyo fiiha labadu waa soo arooreen. Fiidana waxaa loo jeedaa bimacnaa calaa. Fataquulu qatin qatin, markaasay odhanaysaa intaasaa igu filan. Fayanzawi bacduha ilaa bacd, way isku ururaysaa. Ya jannadu markay buuxsami weydo dad baa Ilaahay u abuuraa aan soo camal falin, dabeedna kuwaasaa lagu buuxiyaa. Laakiin naartu markay buuxsami weydo Allah baa addinkiisa kor saara, dabeedna markaasay isku ururtaa, markaasay tiraa intaasaa igu filan. Sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay waa saas. Yacani jannada iyo naarta mid waliba waa weynti, mid waliba waa weynti. Amaa xadiis la soo wariyo sheegaya naartu markay buuxsami weydo Ilaahay dad cusub buu abuuraa, deedna lagu buuxiyaa. Walow xadiiskaasi marka waxaan yani Bukhaari haba ku dhacee, culammadu waxay yidhaahdeen waxa weeye marka waa shaad. Sida saxiixana waxay tahay naarta waxa lagu buuxiyaa iyo isku ururkaa laysku ururinayo oo Rabbulciza uu qadamkiisa saarayo, duldhigayo, deedna isku ururayso. Laakiin dad cusub in loo abuurayo ma aha saxdo. Laakiin raawiga sidaa soo naqliyey waham baa ku dhacay, uu ismoodsiiyey. Oo xadiiskii kale ku saabsanaa jannada in dad cusub loo abuuri doono oo lagu buuxin doono, taasuu ku sahwiyey. Oo dee halkan inay ku saabsanayd uu u qaatay, uu sidaa u qaatay. Marka rijlahu iyo qadamahuna waxaa loo jeedaa waa addinka Ilaahay baa loo jeedaa. Kayfka iyo qaabka uu yahayna Allah isagunbaa garanaya. Can sifaadka Ilaahay dhammaan waxaa la odhanayaa sifaadka makhluuqaadka lama mid aha, sida ay tahayna Allaahunbaa og. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Ta'wiilaadka qaarkood ay la yimaadeen oo yidhahdeen rijlahu waxaa loo jeedaa yacni koox markaa dadaa laga tilmaamaya, sida loo yidhaha rijlun min aljaraad.
Oo jamac laga tilmaamaayo sax maaha. Wakada marka waxa ta'wiilka ay yidhaahdeen qaarkood qadamahu waxaa loo jeedaa qawmun yuqadamu ila annaar. Kullu dalika waxa weeye waa macno aan sax ahayn, waa ta'wiilaat baatil ah, ta'wiilaat baatil wey. Sida marka waxa yani ay u soo aroortay waa in loo rumeeyaa, sife ilaahay inay tahayna lagu xambaara. Wa hiya riwaayat albukhaariyi, waa riwaayadii Bukhaari weeye, rijlahu. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxaa ku sugnayd xataa yadaca calayha qadamah, ilaa qadamkiisa uu duldhigayo. Uma maa rawaahu Muslimun albatiin can ibni Cabbaasin ana alkursiya mawdicu alqadamayn. Wuxuu haddana sheegay markaa kuu soo wariyey Muslim albatiin uu soo wariyey, Ibnu Cabbaas uu ka warinaya ana alkursiya mawdicu alqadamayn, in kursigu uu yahay, Allah inoo sheegay, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, yacni labada qadame Ilaahay mawdicooda inay yihiin. Wa ana alcarsha laa yaqdiru qadrahu ila Allah, carshigana ma qadarinaayo oo ma garanaayo qadarkiisa Allah mooyaane cid kale. Intuu carshigu la eg yahay Allahunbaa og, khalqigu ma garanayaan qadarkiisa iyo intuu la egyahay. Carshigu waa makhluuqa ugu weyn makhluuqaadka Ilaahay, carshiga ugu weyn, ya carshiga ugu weyn. Cirarka iyo dhulkana waxaa ka weyn toddobada cir iyo toddobada dhulba kursigaa ka weyn. Toddobada cir iyo toddobada dhul oo laysku daray kulligood waxaa ka weyn kursigaa ka weyn. Kursiguna waa makhluuq kale oo carshiga ka hooseeya weeye, makhluuq kale oo carshiga ka hooseeya weeyaan kursigu. Waa mirqaatun bayna yaday alcarsh, yani waxa weeye carshiga hortiisa ayuu ahaaday oo ka hooseeya, carshigana waa ka sarreeya. Xadiis baana tilmaamaya oo markaysaa saa u tilmaamaya u sheegaya, wama asamaawaatu asabcu waalarduuna asabcu fi lkursiyi ila ka xalqatin mulqaatin fii ardin falaah. Toddobada cir iyo toddobada dhul marka kursiga loo eego sidii giraan yar oo bannaan weyn lagu tuuray oo kalaa toddobada cir iyo toddobada dhul noqonayaan. Kursiguna wuxuu ka dhigan yahay bannaanka ama garoonka weyn ee giraantaa lagu tuuro oo kale u ka dhigan yahay. Yani aad buu uga weyn yahay kursigu toddobada cir iyo toddobada dhulba. Kursiguna marka loo eego carshiga wuxuu noqonayaa sidii giraantaa yaree bannaanka weyn lagu tuuroo kale ayuu noqonayaa, oo carshiga ayaa aad uga weyn, carshiga aad uga weyn. Wadakara qawla Muslimin albatiin nafsihi, hadalka Muslimin Batiin oo isaguna noocaa ku saabsan oo uu yidhina waa keenay, alkursiyu mawdicu alqadamayn. Wuxuu hadalkan u keenayaa bimacnaa sida saxaabadu ay itlaaqeen ee sheegeen bay taabiciintuna itlaaqayeen. Waxay sheegaysaa inay alfaadan ay sheegayaan iyo kelimaadkan ay sheegayaan macaanidooda inay ictiqaadinayeen oo rumaysnaayeen. Saas aawadeed bay tacaabiirta uga cabbirayaan oo u sheegayaan. Wa qawla Sudiyi ayuu sheegay, yacni Suddi qowlkiisa ayuu sheegay, Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan, waxaanu ka mid ahaa a'immadii tafsiirka ayaanu ka mid ahaa, oo Ibnu Cabbaas iyo khayrkii oo saxaabada ka mida ayuu ka qaatay. Wa qawla Wahbi bni Munabbih, iyo Wahbi bni Munabbih taabicigii la odhan jiray hadalkiisii buu markaa sheegay. Iyo wa Abi Maalik, Abi Maalik hadalkiisi ayuu sheegay, Abu Maalik Alghifaari ayuu isagana hadalkiisii sheegay, isaguna taabiciinta ka mid ah. Wa bacduhum yaquulu mawdicu qadamayhi, qaar tacbiirkay ka cabirayaan waxay tahay mawdicu qadamayhi oo damiir bay gelinayaan, damiirkuna Allah buu noqonaya. Wa bacduhum yaquulu waadicun rijlayhi calayhi, yacni waxa weeye damiirku wuxuu u noqonayaa rijlayhi, wuxuu u noqonayaa yani marka Allah buu u noqonaya. Uma qaala dabeedna wuxuu yihi fahadihi riwaayaatu qad ruwiyat can haulaa'i min sadri hadihi alummati muwaafiqan liqowli nabiy sala allahu aleyh wasalam. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.